Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato, oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibid ha ahaadaan ka soo baxayn, waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibid ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne profesorkii madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Taada kale, masaajidka aan ka hadlaysid, banaanka imow, dhallinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Madaxweynuhu, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay kusoo doortay, campaign kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhallinyarada hadda maanta dhaha shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo baljees dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaayo, dadka aad xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa. Maanta Muuse meeshan waxaa u soo istaagay arrin beryaan magaalada isdhex marayso oo maalin ka hor meeshaan ka jeediyey. Magaalada dhaqaal xumaa ka jirtay. Shalay oo jimco aheed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodimaan waa dhalinyaro, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho shabaab waay, tuugo waaye, madaxweynuhu nama qabato. Garabkaaga darad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro, campaign-ka wax kuu sameynaya waa dhalinyaro, wax maanta kula shaqeynayo oo ku agjoog waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogeyna ma lahan dhahdid, dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato, oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibid ha ahaadaan ka soo baxayn, waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibid ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne profesorkii madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhaha isla tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay, xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadlaya anaka waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad jimcaha masaajid ku dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil, wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid shabaab waaye. Madaxweynow, taas lagaa meelaayo. Madaxweyne inaad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed raalgelin inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysin, dhalinyarada u taallaa, arrinkaas ayaa ka falceli doonaan. Waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaarada ka jirto, shiida ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aan ka hadlaysid, banaanka imow, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne waa ku baryaa, madaxweyne inaad tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuuma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweyne, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay kusoo doortay, Campaign kuu sameynayay, boorarka kuu siday dhallinyarada hadda maanta dhahda shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo baljees dhallinyarada Soomaaliyeed aa siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaaye, dadka aad xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mintaqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400 soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Halasku hal is weydiiye su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray. Dowladdaas soo timaad il hal scholarship la diray ma jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi khayr la siiye, waa la wada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yaryarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku daraan ee dukaan furtaan, si meel kale u aadi lahayn, dib tahriib intaas aadin. Ba dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdabe. Gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada Makal Mukarama, Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mool hala tago, dhalinyarada u shidan waa la ogyahay. Ma beenta in la iska sheega ma aha. Dhalinyarada meel aadan la yihiin ee lacagta isku darsadaan, dhan eelkooda dhahan iyo inta lacagta ku tahriib laheen dukaamo yararaad furanaynaa, dukaamada furteen dhalinyarada waa la ogyahay. Madaxweynow, dhalinyarada intaas kaama qabato. Madaxweyne inaad tahay waa kugu dhegnay. Madaxweynow, jawaab ka bixi. Haddaa ka bixi weysan, madaxweynow, dhalinyarada u taalaa. Wabilahi tawfiiq.